Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo weheliye wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Dheryeley, iyagoo sidoo kalena wafdigan uu hogaaminayo wasiirka caafimaadku dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga Dheryeley. Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa shacabka deegaanka Dheryeley kala kulmay soo dhoweyn mug iyo miisaan leh, kuwaasoo u soo gelbiyey dhanka bogcad ballaadhan oo loogu talagalay in mas-uuliyiintani kala hadlaan shacabka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntani shacabka Dheryeley, iyagoona ku tilmaamay socdaalkiisan mid waxqabad.
Barlabaadka waxaanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen iyadoo qoraxdu kulushahay. Sida sharafta leh aad noo soo dhowayseen waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idinku nimid oo u soconnay inaannu maanta idiin dhagax dhigno xanaano caafimaad oo ay yeelan doonto magaaladan Dheryeley, oo runtii ah, sida la sheegay, meel taariikhiya oo ah meeshii uu madaxweynuhu ku dhashay. Xanaanadaas maanta markaanu dhagax dhigno, insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 2 bilooda inaanu intaanu ku soo noqonno idiin furno, insha Allah.
Dadweynaha reer Dheryeley oo bacadkaa taagan oo ilaa shalay halkaa taagnaa oo sugayey wasiiradooda oo u dulqaatay bacadkaa iyo qorraxda, horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna wuu idinka jisaaye marinaya, annaguna waa ognahay, waayo waxaa la libaax nin ganay iyo nin galadayba og. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda ugu weyn dalka. Dhul badan bay martay, meelo badan bay wax ka samaysay. Haddaan ku soo ururiyo degmada Dheryeley, waxaanu ku daraynaa laba qol ayaanu ku daraynaa iskuulkan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee Togdheer Dr Cabdi Yaasiin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki iyo mas-uuliyiinta Balidhiig ayaa iyaguna tilmaamay.
Waxqabad muuqdo rasmiga inoola diyaara runtii. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, dowladdeennaynu ugu mahadnaqaynaa iyo madaxweyneheenna iyo wasiiradiisa. In badan baynu sugaynay runtii. Weliba sidii laga dhawaajinaya dhismaha qura maayo, marka dhismuhu dhammaado shaqaalihii qalabkiina markiiba waa la keenaya runtii.
Wax badan bay u qabtaan. Marka hadda iyagu qudhooda ma way xasuusan jirin dowlado iyo waxaase, dee ururkaasunbay la jaan qaadi jireenoo wax weydiisan jireen. Maantana waxaa idiin farxada in xukuumaddii Somaliland ay horaanteedu idiin marayso. Waa nimco nimco ku dartay guryo samadii ayna ogeyn, iyo haddii maanta xukuumaddiiba meesha ay marayaan waxqabad waa ka haqabeelaysaan, ha ka warwarina waxqabad la'aan.
Xubno isugu jira maamulka iyo duqeyda Dheryeley ayaa socdaalkan wasiirka si kaliya laaba uga mahadnaqay.
Dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa. Intaa waxaa ii raacda, waftidani waxay noo siday waxtar badan. Waa wafdidii Somaliland noogu horraysay ee waxqabada ee noo timaada.